Calaykum raxmatullahi barakaatu. Adduunku maanta wuxuu marayaa waqtiyada ugu xasaasisan, uguna jaanis badan, uguna khatar badan. Waxaa soo baxay quwada waaweyn ayaa soo baxay oo loo yaqaana BRICS, oo shan ahaa ay ku darsadeen dalal kale. Yacni dalalkan BRICS waxay doonayaan inay ayagu ka madax banaanaadaan reer galbeedkan oo Maraykanka iyo Yurub, oo ay samaystaan awood. Waxay doonayaan inay dollar ka guuraan. Dalalka soo korayana waxay doonayaan inay u shift gareeyaan, inay u wacdaan xagga Bariga Dhexe, xagga udhexeeya xagga u leexdaan China iyo Rush. Qaarna waxay doonayaan xagga gumaystii hore. Marka waktigan oo kale waxaad inaad qarannimadaada difaacdo, waxaad u baahan tahay inaad partnerkii hore, saaxiibkii hore aad sii haysta, xaliifkii hore sii haysata, kuwan kalena aad ka faa'iidaysto, hal meel aadan ku xidhaan, danhaaga inaad raacdo. Waxaana ugu qasban oo ugu fiican haddoo kale inaad samayso balance of power aad ku socoto. Balance of power waxa waa inaad dhaqaalaha kordhiso, militariga kordhiso iyo inaad kordhiso xulafadaada. Marka Soomaaliya dhaqaale iyo military ma kordhin karta, laakiin xulafay kordhin kartaa. 1977-dii Ethiopia waxay ku guuldaraystay inay kordhiso, inay dhaqaaleeda kordhiso iyo militarigeeda, laakiin waxay ku guuleystay alliance aan sii daanay inay hesho oo Rushkii. Saas darteed way naga libin heshay. Okay, Jabuuti walaalahanaga markay French isku dhaceen, dhaqaale iyo military ma kordhin karin, waxay kordhiyeen xulafo badan, waxay siiyeen base, waxay ka guuleysteen. Marka balance of power Soomaaliya maanta waxa u habboon waqtigan lagu jira shifting world order lagu jiro, waxa u habboon in aanu badino alliancega aanu leenahay oo aanan marra mid isku koobin, waayo berri ayuu ku kedin karaa. Sida maantaba wax badan naloo kediya ayaa berri naloo kedin karaa. Waa inaanu badino alliancega aanu leenahay, oo alliancegaas oo noqon kara mid dhaqaale iyo mid military. Mid marka af ku kooban maaha, mid ficil ahaan ku kooban baa. Haddii qarannimada madax banaanida lasoo fargeliyo, cid diyaar u ah inay difaacdo waa in la badiyaa oo wax walba la maraa. Maantana Soomaaliya waxba uma keeni karto, waayo Soomaaliya dhaqaalaha adduunka wuxuu maraa 22%. Shidaalka adduunka iyo dhaqaalaha Soomaaliya uu maraa. Saddex bad ayaan jaar la lahay. Waxaan Soomaaliya waxa weeyaan dad caalamka wada jooga, waa dad saameyn ku leh diasporada dunida, waa dad assimilation la noqon kara tatbiic caalamka oo dhan. Saas darteed waa inaanu ka faa'iidaysanaa isbedelka ousan negative nagu noqonin annaga oon ka faa'iidaysana. Haddii aan isqaybino oon qabiil qabiil iyo hoos hoos iyo in adeer iyo waxaan aan isu qaybino oon wax walba ku dagaalamno, waxaa naga faa'iidaysanaya cadowga, sidii saddexdii dibi oo dagaalamaya. Alyawm ukultu yawma ma ukla iyo thawr alabyad. Waxa weeyaan sidii waqtigii League of Nation laga guuray oo UN waqtigii la sameysanaya Soomaaliya lagu jira hadda. Haddana dowlado qaar ayaa la waayi doonaa, dowlado qaar way xoogeysanayaan, imbaratoriya ayaa dhismi doonta. Waqtigan waxaad u baahantahay ku guuleysan karta Soomaaliya waxa weeyaan in waxyaalaha naga dhexeeya oo midnimada iyo qarannimadii aan adkeenno. Qabyaalad iyo anay ii roonta darteed dalka ha ku duduminin. Ogsanow inay gabdha iyo rag aanan waxa adigu aad haystay anigu aad haysan aan haysanin in ay dalkan usoo dhinteen, waxna usoo qabteen, maantana ani adigu aan ku naalooneyn. Waan idin salaamaya. U diyaar garooba isbedelka caalamka ka jira inaan noqono kuwii ku guuleysta. Narrativeka aad dareysayna mid positive ha noqdo caalamka. Waan idin salaamaya. Thank you very much.